Idinku yaa idin warramay? Yaa wax idinla wadaagay? Yaa idinla sheekaystay? Yaa beentaas mataqaanaa inta idin soo dhoodhoobay oo idin Dayax Dalnuurshe madaxtooye laga celiyey iyo Dayax Dalnuurshe madaxtooye laga casuumay? Horta aan idin sheego, afkayga runna kama dambeyso, runna kama horeyso, oo macnaheeda tahay ani Xamar anaa kasoo baxay, danayga uga soo baxay. Dee Puntland waa magaalo Soomaaliyeed, Garowe waa magaalo Soomaaliyeed oo mataqaanaa qof walbaba u imaan kara danihiis. Anna meeshaan danayga u imaada, dad baa u imaada, dadkaa u imaada. Dee inta meesha soo istaajimaan dhaha kaale, idinkaa idin imaaday hadla. Macnaheeda maxaa waaye? Arrimo khaasi ah u imaadan, fahanta? Anyways, markaa soo baxay ma waxaa igu artay anoo dhahay 1da Agosto aan u socdaa, mise waxaan idin lahaa my favorite place Garowe? Taas waa gaar. Markaa imaaday airport, markaa kasoo degay, waxaa igu aragteen baabuur qamaamudan ma baabuur ciidan la socdaa igu aragteen?
War fanaanka ha laga fuqo, cid bahdishay male. Garowe waa magaalo Soomaaliyeed, dantiibuu u yimid sida uu sheegay. Annagu yacni qofka afkiisa iyo waxa uu ku hadlo ayaan xugminaynaa, waana sharixi doonaaye. Fanaanka horta aan yaro dhegeysana wax yar.
Ma maxaa la ii sheegay anoo dhahay igu aragteen muxuu ahaa Garowan 1da Agost u imaaday iyo madaxtooye isoo dhaweysa, mise anoo gaari yaris iska wato oo la iisoo kareeyey oo saaxiibaday Casaam iyo asxaabtii isla imaana isla socono oo iska baashaalina oo leh Garowe xidiga Garowe iyo xidiga, yani oo iska baashaalina, iska yani iska qusqusleyna, ma aragteen mise waxaa aragteen? Because madaxtooye markay dadka casuumada ayadaa soo dhaweyso. Ani hotelkaana deganahay, anaa degan, danteeda usoo degay, anaa tigidkayga iska soo dhiib. Taas Ilaahay iyo rasuulkiisa ila ogtay. Ilaahay iyo rasuulkiisana aniga inaan dad qanciyo darteed horta been uma sheegay. Marka laba mid aa jirto. Kow, aniga been ha iga sheegina, ha i ijaafaysanina, ma fahantay? Wax aanan dhicinna ha ka sheekeynina madaxtooyena. Marka yani waxaa mataqaanaa aniga madaxtooye lagama casuumin, haddii laga casuumina cid iga celin kartaana jirin, fahantay?
War intaa markaan uga soo noqno hadalka fanaanka, arrin baraha bulshada qabsatay baa jirta. Yacni waxaa laleeyahay fanaanada Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe iyo fanaan kale, saddexdaa fanaanba waa la bahdilay, waxaana loo diiday madaxtooyadii Puntland inay galaan. Wararku qaar waxay sheegayaan xalay xafladii ka dhacday muxuu ahaa magaalada Garowe ee loogu dabaaldegayey 1da Agost in yacni loo diiday fanaaniinta inay masraxa kusoo bandhigaan heeso ay ugu talagaleen maamul goboleedka Puntland. Aad baan uga xunnahay fanaaniinta, waan la qiiroonaynaa, waana la ooyeynaa. Kolley hadda suu Dayax Dalnuur sheegay, wuxuu yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa igu og in madaxtooyada Puntland aysan i casumin. Madaxtooyada Puntland hadday i casumi lahayd," buu yidhi, "kolonyada madaxtooyada ama baabuurta madmadow ee madaxtooyada ayaa ay soo gelbin lahayd. Garowe dantaydaan u imid, dantaydaan u joogaa. Hoteelka hadda aan deganahay ee niiclaha ah anigaa iska bixiya," ayuu taagay, ee dowlad goboleedka Puntland igama bixiso. War ma wax intaa loo dhaafaa jira, Faaraxyaalow? Ma wax yani ma wax intaa loo dhaafaa jira, Xaliimooyinow? Nin yacni rasuulka iyo nabiga ku dhaartay oo yidhi haddii yacni Puntland ay dowlad goboleedka Puntland inuusan i casumin ayaan Ilaahay rasuulkiisa ugu dhaaranayaa inaana Ilaahay rasuulkiisa nabaynin. Wax intaa loo dhaafa male, wax intaa loo dhaafa male. Waana suuragal inay afgobaadsi tahay oo yacni uu yacni meesha in lagu bahdilayna waa suuragal. Dadkan fanaaniinta iyo agaasimayaasha madaxtooyooyinka sibay isku dagaalsan yihiin. Nimankan badanaa madaxtooyooyinka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka madaxtooyooyinka haysta ama warbaahinta haysta, waxaa laga yaabaa in fanaan la casumay oo dowlad goboleedka uu casumay ama dowladda federaalka casumtay in yacni kuwa warbaahinta u waaweyn iyo kuwan agaasimayaasha inay mar hore ishayeen baa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaaba inuu dhahoba qofka daadiyaha ah ama ku dhawaaqaya martida inay masrax ay soo fuulaan oo uu kusoo dhowey ku dhawaaqay inuu ama lacag siiyo ama uu ku amro qof ka hooseeya uu yahay, uu yidhahda ninkaasi magaciisa ha ku dhawaaqin, masraxan ha kusoo dhaweyn. Marka siyaabo badan baa la isku canjalafeeyaa, siyaabo badan. Tusaale ahaan, haddii maamul goboleedka Puntland uu casumay, haddana masraxa loo diiday fanaaniinta, eedeeda madaxweyne Deni iskama le, wasiirka arrimaha gudaha male, wasiirada male. Waxaasi waxaa ku shaqale shaqaale hoosaadka iyo agaasimayaasha iyo wasaaradda warfaafinta iyo qolyaha loo igmaday qabanqaabada xafladda ayaa ku shaqale. Kolley saddexdaa fanaan haddii loo diiday masraxa in lagu soo dhaweeyo oo heesihii ay ugu talagaleen maamul goboleedka Puntland, heesihii ay ku tabceen ee habeenada badan ay laxanka iyo muusiga iyo ay saarayeen, haddii loo diiday inay bulshada ka hor qaadaan oo maamul goboleedka Puntland ay ku ammaanaan, eedeeda waxaa iskale qolyaha xafladda abaabulaya, qabanqaabada iskale. Eedeeda dusha kagama tuurayno shacabweynaha sharafta leh Ee Soomaalinimada jecel ee reer Puntland, shacabka Soomaalinimada jecel ee reer Garowe shuqul kuma laha, madaxtooyada iyo madaxda shuqul kuma laha. Waxaa shuqul ku leh qolyaha abaabulka iyo agaasinka ee loogu talagalay ee loo igmaday ee xafladaha noocana qabanqaabiya ayaa eedeeda iskale. Iyaguna way hadli doonaan, iyaguna way hadli doonaan. Sida Dayaxdal uu sheegay, wuxuu ku cawday in uu magaaladan dantiisa u yimid, in ay asxaabtiisa soo dhaweysay, in gaadhi shacab oo caadi oo Probox lagu soo qaaday, taxi ah ayuu sheegay. War ma wax intaa ka badan baa jira? Wax intaa ka badan hadduu jiro oo aad leedihiin fanaaniintan awal yacni maamul goboleedka Puntland abaal maynan gashanin, heesana horay ugumaysan ammaanin, taana waa gardee. Aniga taasaan qabaa, waayo horta fanaaniinta heesaha jacaylkaa qaada badanaa, sida muxuu ahay Dayax Dalnuurshe, Khadarkeyow oo kale, fanaaniin kaloo fara badan, muxuu ahay sida Seeraar oo kale, Xariir oo kale, badanaa fanaaniinta fanaaniin oo yacni koox dowlad goboleed ama koox qaran ma ah. Tusaale, hadda dowladda federaalka oo kale ama dowladda Soomaaliya fanaaniin bay leedahay, baandi bay leedahay, waa beri baa jirta, Hilaac baa jira, booliska kuuley, kuwa wasaaradu kuway leeyihiin. Marka xafladaha 1da Luuliyi dowladda Soomaaliya Soomaali loogu dabaaldegayo, fanaaniintaaba u qaabilsan. Haddii dowladda dowlad kale isku dhacan, gubaabada ciidanka iyo qaranka iyo in madaxda la waaniyo fanaaniintaaba u qaabilsan. Dayax Dalnuurshe fanaaniintan heesaha jacaylkaa qaada shuqul kuma leh. Dowlad goboleedyaduna sidaasoo kale fanaaniin iyo baandi bay leeyihiin oo maalmaha dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta maalinkii la aas-aasay heese ka sameeyey, heese u qaada, mushaar ka qaata dowlad goboleedka ayay leeyihiin. Marka xataa fanaaniintan hadda Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka kale la sheegay, haddii xafladda ay fadhiyeen laakiin masraxa inay soo fulaan aan jaanis loo siinin, wax dhiba kuma jabna. Anigu waxaan qabaa fanaaniinta fanka ku shaqaysata ee dowlad goboleedyadu aysan lahayn ama dowladda federaalka aysan lahayn in aysan gar u lahayn, xataa haddii masraxa aan lagu soo dhaweyn, in aysan eedayn karin, waayo iyagu fanaaniin dowlad goboleed iyo bandi dowlad goboleed ma ah. Tusaale ahaan, Muqdisho oo kale, 1da Luuliya, habeen 1da Luuliya laga xusayo madaxtooyada laga xusayo, hadday fanaaniinta jacaylka qaado dhan, badanaa heesaha jacaylka ku caanbaxay, Dayax, Keeyow, aar, wax o dhan dheh, mid kasta, Shaadiyo Sharaf, hadday habeenkaa meesha joogaan, adeer looma baahna. Fanaaniintii waa beri baa joogta, kooxihii fankaa joog, kooxihii booliskaa joog, heegan baa joog, kuwii militarigaa joog. Marka fanaan heesa jacayla kusoo caanbaxay oo heesihiisa ka shaqayso youtubera, inta jaanis la siinayo oo yacni masrax lagu cidi la keeni lahaa, waxaa xaq u leh fanaaniinta dowladda mushaarka ka qaata ee baandhiga ee u dhisan ee abwaanada leh ee ammaanta iyo inay ammaanta huyaan waxqabadka dowladda iyo dowlad goboleedada, fanaaniinta loogu talagalay ayaa xaq u leh, ayaa xaq u. Aniga taasaan qabaa. Aniga masalan haddii aan maanta madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay iima qadirin, haddaan noqon lahaa, 1da Luuliya fanaan jacayl qada ma soo istaagi lahayn. Fanaaniintu dowladda leedahay ayaa unba u heesi lahaa, ama kuwa ciidan ka ahaadan, ama waa beri ha ahaadan, ama kuwa boolis ka ahaadan. Ade fanaaniinta dee baa mushaarka dowladda ka qaatay, isku dharka qawaarta safafka u istaag laguma sheegaya. Kuwaan baan u ogolaan lahaa, kuwaasaa yacni wakti ku bixiyey heese u qaada. Marka Dayax Dalnuurshe, Kiin Jaamac awal Puntland abaal mayn gashanin, loomana baahnaynoo fanaaniintii maamul goboleedka Puntland mushaarka uu siinayey ee heesaha Puntland waxaad arteen qaaday ayaa tuuran. Marka looma baahna fanaan marka hore oo meelaha jacayl qaadi jiray oo ciyaalkiisa u xiiran jiray, haddii lagu casumo xafladda oo uu dadka soo dhex fadhiisto ayaaba maamuusaba. Aniga saasaa u arkaa. Adiga daawade, hadday kula tahay in fanaaniinta dowlad goboleedyadu ay dhisteen ay leeyihiin ee dowlad goboleedka adeegooda ammaana oo gubaabiya, iyagoo in yacni la bahdilo oo kuwii jacaylkee heesaha kelikeliga jacaylka qaadi jiray sida Dayax iyo Keniyo in la casumo, haddii ay kula quman tahay, commentiga igu reeb. Laakiin aniga waxay ila tahay qolyaha kale ee fanaaniinta jacaylka qaada xilliga yacni magaalooyinka u shidan yihiin baa badan. Iyagu mar kasta magaalooyinka u shidan, aroosyadii baa loo daayey, xafladihii kale showyadaa loo daayey. Marka ma waxay ku cidhiidhinayaan fanaaniinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka? Miyay masraxa ku cidhiidhinayaan? Waa khalad, waxaas khalad weyn. Marka Intaasaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo. Fanaanka lama bahdilin, lamana bahdili doono. Magaaladiisuu yimid, wuuna joogi doonaa. Hadduu show gaara u qabsanayo oo aan 1da Agost ahayna, ha qabsado. Beenta dadka wadeene fanaanka waa la bahdilay, fanaaniin badan baa kiinba waa la bahdilay, ninkaa kale waa la bahdilay. Wixii yacni bahdil ma ahe, yacni inay hees qaadaan unbaa loo diiday oo yacni wa kumay jirin baliistiga haddaada ku jirin. Marka maxaa la samaynayaa? Intaasaan jeclaysa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, aragtidaadana ka dhiibo. Wasalaamu calaykum.